Anugu saddex sector, saddex qodob oo keliya ayaan u horladay oo aan doonayay markii horeba inaan ka hadlo. Midi waxa weeyaan, qodobka ugu horreeya waxa weeyaan tamarta shidaalka. Sidii mudanihii Cabdicasiisba sheegay markii hore, foostada shidaala qiimaha ka dhinmay iminka ee jabay ee hoos u dhacay, $40 baa foostadii ka dhacay naaftada ahayd. Waa lacag badan weyn. Haddii markii ay naaftadu kacday 73% laga dhigay 0.73, markay jabtayna inaynu hoos loo celiyaa horta waa mid meesha ku jirto waajiba. Wax alla wixii oo dhammi shalayna waa la qaylinayay, hadday biyo tahay oo booyadihii tahay, hadday leydhka tahay, wax alla wixii shidaalku la kacay dib umay soo noqone. Iyada waa inaynu dib u soo celin ilaa baskii, iyada waa inaynu dadkii danyartaha dib ugu soo celino, taa dib loo eego oo wakhti walba wixii jira dee in laysla laga garaabaa waa muhiim. Qodobkaasi waa qodob. Qodobka labaad, markii shidaalku uu kacay xukuumaddu go'aan bay gaadhay, madaxweynuhu ugu horreeya. Waxaa la soo jeediyey shidaalkii heertayeedka shidaalkii iman jiray hore oo qaali ahaa in hoos loo dhigo ilaa heer madaxweyne, amar madaxweynuhu ahaa, heertayeedka hoos baa loo dhigay. Taasi waa ta keentay in shidaal jaban la keeno dalka. Waxaa 10-kii bishan tobnaad iminka wasaaradda ganacsigu haddana dib u soo celisay laga bilaabo 1da bisha 11aad oo ay naga xigtay iminka dee 13 cisho in heertayeedkii kor loo qaado, heertayeedkii shidaalka imanayay dalka in kor loo qaado. Maxaa kalifaya? Maadaama aynu marka horeba wasaaradda ganacsiga iyo madaxweynahaba haddii maalintii horeba aynu u garanay in heertayeedkii sixirka shidaalka kor u kiciyay aynu hoos u dhigno, natiijadiisiina la arkay oo shidaalka maanta imanaya weliba uu hoos u sii socdo, halkan ma taagna, weliba hoos buu sii socdaa. Waxaan soo jeedinaynaa inay wasaaraddu iyo xukuumaddu dib isugu noqoto, bal heertayeedka horta intaynu stable kusoo noqonayo in halkiisaa loo daayo oo shidaalkaasi hoos buu socdaa ee aynaan kor u qaadin. Waayo haddii heertayeedkaa kor loo qaado qiimaha shidaalku uu kacaya, markuu kacana maceeshadeennii iyo wixeenii o dhan way kacaysaa. Marka waxaan usoo jeedinaynaa inay waraaqda dib looga noqdo, dib wax la isaga weydiiyo. Qodobkaasna waa qodob meesha taagan oo imika dee ilaa aan dalkaba la keeni karin shidaal ilaa wax laga bedelo. Haddii kale waxaynu ku talagelaynaa inuu shidaalku kacayo, cidna lagula yaabi maayo. Markaa wasaaraddii ganacsiga eedaa yeelanaysa de lama wada leh. Taasina waa qodobkaa weeye. Qodobka saddexaad ee doonayaan u kacay waxa weeyaan, waxaanu arkaynay Itoobiya waxaa imika shirkadaha isku haysta private laydh Itoobiya laga keenaya. Laydhka Itoobiya laga keenaya waxaa laga dhalinayaa biyaha meesha webiga. Haddii taladan soo jeedinaa waxa weeyaan, haddii laydh Itoobiya inooga imanayo, waxaan u soo jeedinaynaa inaan shirkado private la siinin, dowladdu iyadu ka iibsato Itoobiya oo dabeetana iyadu ka sii iibiso shirkadaha laydhka, si loogu maamulo laydh jaban dadka, si ummaddan aynu ugu shaqayno. Anugu intaas soo jeedinaya taladaan u kacay een u holladay waxa weeyaan waa intaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.